Fadhigii la isugu yeedhay mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ee loo ballansanaa in lagaga arrinsado warqad uga timid oo lagu sheegay inaanay qabsoomi karin howlo farsamo dartood doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee loo asteeyey 29-ka Maarij ayaa dib u dhac ku yimid fadhigii maanta, kadib markii guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo fadhigaasi shir guddoominayey, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, uu sheegay in howlo ay qabyo ka yihiin.
Sida uu dadaalka ugu muujiyey howlihiisa aad baa u timaaday, aad baa ugu mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaynu shirkeenna berri ka dhiganno, sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena, xaggiina waxbaa qabyaha, waa caddaysanaynaa. Berrito haddii aan la yidhaaho, idinkoo raalli ah, xagga wixii laydin hor keeni lahaa weeye.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.